Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aashan, sheekhow, gabar baan saaxiib nahay joogta America, waxayna iga bixisaa jaamacadda. Waxaan ku ballannay mustaqbalka inaan guursado, laakiin kuma qanacsani. Dembi bay igu tahay? Diinta maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaah. Masalada aad baad ugu guuxdeen inay aada u jirtaan u malayn. Qofka muslimkiihi waxaa waajib ku ah wanusxi likulli muslim, qofka muslimka inuu daacadu yahay. Beenta iyo ballanfurkuna waa dhaqan munaafiq weeye. Xoolahaas waa xaaraam ay kugu siinayso inaad ballan guur leedihiin ay kugu siinayso. Haddaad saa aadan daacad ka ahayn, waxaad samaysana waa munaafiqnimo, xoolahana xaaraam wey. Gabadha muslimka ee walaasha ah, ka warran adiga walaashaa kula dhalatay saa haddii lagu sameeyo? Ka warran adiga haddii lagugu sameeyo? Guurku musuq maasuq ma wanaagsana. Qofka muslimkaana lama mardabeeyo, lama khiyaameeyo. Khiyaamada iyo mardabadu ma wanaagsana. Haddii aad waxbarashadaadii musuq maasuq iyo mardabo qof ku samaysana, adduunyadan waxaa badan adna mid kaa goysa in qoorta lagu geliyo, aad bay u badan tahay. Dulmiga iyo baqyiga iyo xadgudubkan oo kale, aakhare intaan la gaadhin dembigeeda, waxyaabaha cuquubadooda adduunka Ilaahay soo dedejiyay ka mid tahay. Anu dad baa, rag baan aqaanaa iyo dumar labadaba, saasoo kale sameeyey, balaayo kale Ilaahay qoorta u geliyey. Oo markii weydiiye aan idhi, dee wixii aad samaysaa lagaa goynayaa. Qof baad saa u samaysay, qof baad dulmi ka gashay, qofkii qofku aaminay oo wanaagsan buu ahaa, isagoo Ilaahayna kuu barakayn lahaa baa laga yaabaa. Xaggaad ka wareegtay, musuq maasuq iyo khiyaana kugu jirtay. Boolo khiyaanaha qodin bay dheheen, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Xoolaha saa gabadh iyo wiil toona aan daacad laga ahayn in loo sheega daacad iyo guur in lahayaho lagaga qaata ay xaaraan weeye. Xoolahaas ma bannaana nimayo, Ilaah intaa ka yaabtaan. Qofka damiirkaana ma bannaana. Waxaadan raalli ka noqoteen, walaashaa iyo walaalkaana raalli uga noqoteen, qof kaloo muslima ha ku samaynin. Khayr Allah idin siiyo. Haddaad iska ilaalisaan waxaasoo kale iyo xumaatadu, Ilaahay cimrigiinna iyo cilmiga aqoontaad baranaysaan wuu idiin barakaynaya. Haddii kale aqoon iyo shahaado aan baraka lahayn oo fasaad iyo khasaare mooye wax kale aadan ka qaadin ay kugu noqotaa dhici karta. Wabillahi towfiiq.